Dhawaanahanba waxaa baraha bulshada ka socday challenge lagu aflagaadeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hees oo ahayd birmada Xasan Sheekh ayaa loo bedelay mid aflagaada ah, waxayna xadgudub ay ku tahay dhaqankeena iyo sidoo kale diinteena suuban. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, laamaha ammaanka ayaa u suurta gashay inay soo qabtaan qaar ka mid ah dadkii iska soo duubay heestaasi, waxaana amaro cusub ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo rogtay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan ku suganahay xarunta CID da. Afhayeenka ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan waxa uu ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay arrimahaasi. Awaamiirta cusub ee la soo saaray ayaa ku socota dadka iska leh guryaha ee guryahooda lagu soo duubo muuqaalada aflagaadada iyo sidoo kale kicinta bulshada, waxaana uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono. Waxaa sidoo kale amarada cusub ee soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo afhayeenka halkan ka akhriyay ka mid ahaa in dadka isticmaala baraha bulshada ee aflagaadada iyo kicinta bulshada wada ayagana sharci lala tiigsan doono. Dadka xirta dharka ciidanka ee ku aada xafladaha iyo munaasabadaha kala duwan ayuu sidoo kale afhayeenka sheegay in lala xisaabtami doono ciddii lagu arkaa ayada oosan ciidan ahayn, dharka ay xiran tahayna uu yahay dharkii ciidanka, sharciga lala tiigsan doono.
Xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaasna booliiska iyo laamaha amniga waxaa la farayaa goobtuu joogo inay ku soo qabtaan. Faafinta sawirada iyo muuqaalada anshax xumada ah, dadka beejadkooda la yaqaano ee taageera dhaqankayna suuban inay ku xadgudbaan muuqaalada sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadayna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasha amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira, in amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago oo amniga qalqalgeliya cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka. Dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah. Ma jirto, dharka ciidanka looma isticmaali karo, loogamana qaybgeli karo xalfadaha qaranka ka baxsan. Haddii tol shiraayo dharkaaga ku tag, hadduu wax kale jiraan dharkaaga ku tag. Dharka ciidanka in la suurad xumeeyaa mamnuuc waa. Wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan meesha laga saaro dadka isticmaala dharka ciidanka iyo qoryahooda ee TikTokga iska soo duuba. Askariga ku qoran qoriga ama dharka leh ee u dhiiba qofka shacabka ah ee ka soo duuba muuqaalka, asaga iyo askariga waa ka sii dembi badan yahay. Asagan tallaaba laga qaadi doonaa, askarigiina ruqsana waa ku mutaysan doonaa, maxkamadna waa ku mutaysan doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u digno bulshada Soomaaliyeed hay'adaha, shirkadaha iyo cid kasta ee muuqaal duuba ah ee diyaarisa filimaanta quseeya ciidamada dharkooda. Waxaa la farayaa shirkadaha duuba ama muuqaalada sameeya inay fasax ka haystaan hay'adda dharka ay astaanta u leh muuqaalada. Hay'adda astaanta u leh waa inay fasax ka qaataan, ayna kor joogteeyaan hay'adaha isgaarsiinta u qaabilsan ama communication strategic u qaabilsan hay'adda ay ka codsadaan oo ogolaanshaha siiso. Sidoo kale bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba waxaa la farayaa dadka milkiilayaasha guryaha iska leh, guriga dhalinyarada shanta ah balwadda ku isticmaal kuwa xirxiran loo soo xirxiray, milkiilayaasha guryaha waxaan u sheegaynaa in lacaayo life laga galo waxay ka timaadaa guryo laisugu tago, shiishad iyo waxyaabo baas lagu cabo, mamnuuc waayo. Milkiilaha guriga iska leh waa inuu og yahay dadka guriga ka kiraysanaya waxa ay yihiin. Marka horena uu kula heshiiyaa meeqaatiin, hadday 10 dhalinyaro ay yihiin waxay qabanayaan uu og yahay. Ma mamnuuceen in ardayda Soomaaliyeed xilliyada imtixaamaadka galayaan meelaha iskuullada iyo masaajida u dhow ay wada degaan, laakiin dadka fisqiga iyo dhaqan xumada qolalka u kiraysanaya Milkiilayaashii lagu qabta ciidanka habeen iyo maalin ay shaqay doonaan, tallaabaa laga qaadi doonaa, ganaaxna maamulka gobolka Banaadir wuu ka soo saari doonaa. Xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaasna booliiska iyo laamaha amniga waxaa la farayaa goobtuu joogo inay ku soo qabtaan. Faafinta sawirada iyo muuqaalada anshax xumada ah, dadka beejadkooda la yaqaano ee taageera dhaqankayna suuba inay ku xadgudbaan muuqaalada sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadayna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasha amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaayis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo mida adeerku oo ah isbitaal ugu jira, in amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago oo amniga qalqalgeliya cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka. Dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah. Ma jirto, dharka ciidanka looma isticmaali karo, loogamana qaybgeli karo xalfadaha qaranka ka baxsan. Haddii tol shiraayo dharkaaga ku tag, hadduu wax kale jiraan dharkaaga ku tag. Dharka ciidanka in la suurad xumeeyaa mamnuuc waa. Wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan meesha laga saaro dadka isticmaala dharka ciidanka iyo qoryahooda ee TikTokga iska soo duuba. Askariga ku qoran qoriga ama dharka leh ee u dhiiba qofka shacabka ah ee ka soo duuba muuqaalka, asaga iyo askariga waa ka sii dembi badan yahay. Asagan tallaaba laga qaadi doonaa, askarigeena ruqsana waa ku mutaysan doonaa, maxkamadna waa ku mutaysan doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u digno bulshada Soomaaliyeed hay'adaha, shirkadaha iyo cid kasta ee muuqaal duuba ah ee diyaarisa filimaanta quseeya ciidamada dharkooda. Waxaa la farayaa shirkadaha duuba ama muuqaalada sameeya inay fasax ka haystaan hay'adda dharka ay astaanta u leh. Muuqaalada hay'adda astaanta u leh waa inay fasax ka qaataan, ayna kor joogteeyaan hay'adaha isgaarsiinta u qaabilsan ama communication strategic u qaabilsan hay'adda ay ka codsadaan oo ogolaanshaha siiso. Sidoo kale bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba waxaa la farayaa dadka milkiilayaasha guryaha iska leh, guriga dhalinyarada shanta ah balwadda ku isticmaal kuwa xirxiran loo soo xirxiray. Milkiilayaasha guryaha waxaan u sheegaynaa in lacaayo life laga galo waxay ka timaadaa guryo laisugu tago, shiishad iyo waxyaabo baas lagu cabo, mamnuuc waayo. Milkiilaha guriga iska leh waa inuu og yahay dadka guriga ka kiraysanaya waxa ay yihiin. Marka horena uu kula heshiiyaa meeqaatiin, hadday 10 dhalinyaro ay yihiin waxay qabanayaan uu og yahay. Ma mamnuuceen in ardayda Soomaaliyeed xilliyada imtixaamaadka galayaan meelaha iskuullada iyo masaajidda u dhow ay wada degaan, laakiin dadka fisqiga iyo dhaqan xumada qolalka u kiraysanaya, milkiilayaashii lagu qabta ciidanka habeen iyo maalin ay shaqay doonaan, tallaabaa laga qaadi doonaa, ganaaxna maamulka gobolka Banaadir wuu ka soo saari doonaa asaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.